Waxaa saaka si rasmiya uga furmay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer shirka labaad ee golaha dhexe xisbiga Wadani, waxaana ka soo qayb galay golaha dhexe xisbiga, mas-uuliyiinta sarsare xisbiga Wadani iyo kuwa ka socday xisbiyada Kulmiye iyo UCID, maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha golaha dhexe, barsaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, oo ka sheekeeyey muhiimadda uu shirkani u leeyahay gobolka Togdheer.
Waxaan halkan kaga dhawaaqayaa maanta oo ay bishu tahay 28-kii bishii sagaalaad in sida uu isiinayo xeerka xisbiga qodobkiisa 19aad farqadiisa koowaad inuu shirkii golaha dhexe inoo furan yahay.
Waxaan soo dhaweynayaa xubnaha Wadani ee gobollada Somaliland isaga yimid. Waxaan leeyahay, ku soo dhowaada gobolkii hooyada Somaliland, ku soo dhowaada gobolkii ragga, ku soo dhowaada gobolkii iskaashiga iyo horumarka iyo waxwadaqabsiga.
Waxaa iyaguna munaasabadani ka hadlay mas-uuliyiinta xisbiyada Kulmiye iyo UCID oo shirkani ka qayb ahaa, waxayna sheegeen in shirkan oo kalea uu muhiim u yahay bulshada.
Xusbiga Waddani oo maanta shirweynahoodii golaha dhexe ku qabsanaya magaalo madaxda gobolka Togdheer, runtii aad iyo aad baan u hambalyaynayaa, iyo martiqaadka iyo siday shuruudihii u buuxiyeen xisbiyadu lahaayeen ay noogu martiqaadeen.
Waxaan idinku hambalyaynayaa shirkiinna golaha dhexe ee labaad ee ku qabsateen maanta halkan xaruntan gobolka Togdheer. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa, waanaanu idinkala soo qayb gallay. Waxaynu u baahannahay, guddoomiye iyo madaxda kale xisbiga Waddaniba, dalkeenna iyo shacabkeenna iyo bulshadeenna inaynu ku soo celinno dayrka xisbiyada oo aynu ka soo celinno dayrka qabyaaladda.
Isna waxaa goobtani ka hadlay hogaamiyaha Khaatumo iyo Geeljire oo madashani ka qayb ahaa, waxayna ka sheekeeyeen muhiimadda isku haynta shacabka Somaliland.
Waxaan u mahadnaqayaa madaxda xisbiga Waddani iyo taageerayaashiisa inay martiqaadka annagoo Khaatumaha noo fidiyaan mar walbana ilaa intii aan wadahadalka la gallay dowladda Somaliland. Xisbiga Waddani madaxdiisu mar walba taageeray la garab taagnayd wadahadalka iyo heshiisyada la galay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Magaalada Burco iyo madaxdeeda iyo shacabkeedana aad iyo aada ugu mahadnaqo. Burco waa wadnaha Somaliland.
Hogaanka xisbiga iyo sidoo kale gudoomiyaha guud ee xisbiga Wadani ayaa si isku mid ah uga wada sheekeeya muhiimadda uu shirkani xambaarsan yahay.
Wadani waa xisbi ina mideeya oo aan ina kala miiqin, waa badan inoo miciin ah oo aan muquulinaynin iyo mushkilad inala rabin. Waa madar ama shir aad ku leedihiin milge, sinaan iyo Somalilaannimo.
Innaga oo dumarkii Wadaniya, dumarka reer Somalilandna waan ku soo dhowaynaynaa. Waa in aan kicinno innagu oo doono waddankani siduu u noqon lahaa xor. Xor ma nihin.
Madasha Ilaahay xisbiga ha ka dhigo kii guulaystay gaadha meel sare. Waxaan halkan uga ducaynayaa oon le Ilaahow nabad sii, oo Ilaahow Burcad beerkooda isu mari, oo Ilaahow waa dadka iyagiiyo markay dhibaata ka dhacdaba wallaahi inaanan seexanay. Ilaahow guusha siiyo, dad waalaalo iswada dhalo weeyaane. Ilaahow nabadda ku soo celi dadkeenna Ceelaf Weyne jooga.
Guud ahaan waxaan ku hambalyeynayaa shirkan isugu yimid ee gobolladooda isaga yimidna, hambalyo ayaan run ahaantii u soo jeedinayaa.
Aragtida Wadani ee horumarka iyo midnimada iyo wadalaanshaha waddanka haddii meel ka soo.
Haddii madaxweynihii ururin waayey bulshada oo uu noqday firdhiye, oo aa arkayseen fariintii uu soo dhiibay taliyaha ciidanka ee xanafta sidatay, haddii aa arkayseen Cali Khaliif Galaydh, profesoorka madaxweynaha, iyo Profesor Samatar hadalkii dheeraa ee ay la mareen Somaliland ee ahayd Oo loo siman yahay. Haddaa intaba arkayseen, haddii intii dooratay Kulmiye ay fartooda eedeen, war haddaa Kulmiye laftiisu wax ku inaan qabaan u fiirso. Waddani waxaan leeyahay, yaynaan noqon mucaarad xun oo ku kaalmeeya in qarankanu dumo.
Somaliland danteedu waxay ku jirtaa in la isdhegaysto oo la ismaqlo oo la wada tashado. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa, rajaa jirta. Where there is hope, there is life. Rajada Somaliland waxaa ugu horraysa ummadda Somaliland oo ummad sharaf leh ah, nabadgelyo jecel, laakiin hoggaanku ka xumaaday.
Waxaan u mahadnaqayaa hoggaanka xisbiga iyo dhammaan xubnaha golaha dhexe xisbiga Waddani. Waxaan si gaara u salaamaya uguna mahadnaqayaa reer Burco. Waxaan uga mahadnaqayaa, waxaan shacbiga reer Somaliland dhawaaqa dheer ugu baaqayaa inaanay niyad jabin, falaa taqnatuu min raxmat illaah, balse inay wadajirkooda iyo umadnimadooda ilaashadaan oo gacmaha isqabsadaan. Waxaan ku soo gunaanadaya hadalkayga maanta inaan shacbiga reer Somaliland u sheego in go'aankaygu yahay, anigoo muwaadin ah iyo anigoo guddoomiyihii xisbiga Waddaniba, inaan waqtigayga ugu badan gelin doono midaynta dadka iyo dalka Somaliland.
Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Burco.